Walaalahayaga koowaad maanta, the first walaalahayga koowaad maanta adduunka waa Israa'iil wey. Laakiinse Israa'iil aniga halkaasi isaaragta waan ka jecelay maanta Carab, Sacuudigaan ka jecelay, Turkigaan ka jecelay, maxaa yeelay salcale dowladda Carabtaan ka jecelay. 200 oo nebi oo Israa'iila buu Ilaahay soo dejiyey markii hore. Nebi Maxamed oo kale ee Caraba maxaa kuwa horeba loo arki waayey? Marka waxa weeye shaqada Ilaahay waynu u daynaynaa, waa mucaamala. Anagu diinteena kamaynaan bixin. Bal calankii laa ilaaha ila Allah ayaa ka taagan Qudus maanta. Waar Carabiya weligeed geysay laa ilaha illa halkaa laa ilaha, taasaa mucjizaa labada inta la leeyahay Israa'iil baa ictiraaftay. Waxaa mucjizo ah bal laa ilaaha illaadan ka taagan Qudustaya. Ictiraaf lafteeda waan isweydaarsanay, ictiraafka waynu ictiraafnay Israa'iil, iyana wayna ictiraaftay. Waxaan leeyahay dadka sida yara jilicsan ama ha la soo dhex maro, ama salacale doqonnimoba ha ka hato, ama ha ka hato dee salacale gacmo shay ha hato, ama dee salacale qawlad qawlaysataba ha hato, waxay doontaba ha hato. Ya dadka noocaa u hadlaya, anigu waxaan leeyahay ilma adeeraya, dadka waxaa ka hadlayo fadlan joojiya, caqli yaraanta joojiya. Israa'iil halkaasay ii saarantay aniga. Anigu Ilaahay xisaabiga ma ihi, laakiinse Israa'iil aniga halkaasay ii saarantay. Waan ka jecelay maanta Carab, Sacuudigaan ka jecelay, Turkigaan ka jecelay, maxaa yeelay salcale dowladda Carabtaan ka jecelahay, Masar baan ka jecelahay. Carab ilaa iyo imika waxaynu haynaa Imaaraat, Islaamna ilaa imika maba haynaba. Bal hadda eeg hadalmayo, war ma maqlaysaan dee dowladihii Carabta iyo Muslimkaa sheeganaya ee 35-kaa sanadood ku eegayay, ee kadeedka egeegay, ee xoolaha kaa jaray, ee mucaawanada kaa jaray? Waxaan dee ugu sii qiirooday dadka si yar ay lo tahay ee odhanaya salacale. Waxaan leeyahay xukuumadda tallaabo cad ha ka qaato, cid kastoo ictiraafka ha ka hor timaado. Yuhuudda walaalahayaga koowaad maanta, the first walaalahayga koowaad maanta adduunka waa Israa'iil wey.